Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo ay weheliyaan suduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaala Maxamed, iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, ayaa masaaka kormeer waxbarasho kusoo maray dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh, gaar ahaan fasalada u fadhiisan doona sanadkan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Dugsiyada oo gudoomiyuhu saaka kormeerka kusoo maray ayaa waxaa ka mid ahaa dugsiga sare ee Maxamed Shiragaab Secondary School, dugsiga hoose dhexe ee Oday Xaaji Maxamed Siraad iyo dugsiga sare ee Suuqsade, halkaas oo ay ardayda uga soo jeediyey hadallo waano iyo dardaaran isugu jira.
Reerku maxaa yidhi? Waa barashada wax nool iyo ma noole, soo maaha? Ma noolaha maxaa kamid mise tusaale dhagaxaa kamid a? Geedka ma noolahay? Siduu nool yahay oo siduu cunto yaa siiyey iyo biyaha halka haye qoraxda, cuntada qoraxda u keentaa, halkuu ku sameeyaa? Caleemaha. Siduu biyo ku helaa marka? Roob baaba la waayaa. Maxay qabtaa xidadu? Sacabkoo tubayna. Markaa waa wax lagu faano, maadaama ay tuulo tahay, haddana form 4 diyaar garaysan oo uniformed ah oo runtii diyaarsan. Aad baan horta idinku hambalyeynaya, idinka iyo maamulkiinaba. Waxaa kaloo idiin waday salaan fara badan oo ka waday wasaaradda waxbarashada. Waad ka guddoomaysaan taana. Hadday suurtagal noqotona cid ka midii kolley haddana mar labaad in laydin soo maro waa suurtagal. Taas waa taa. Waxaad gelaysaan jawi hor leh oo idaan hore u arag, waayo maadaaman magaalada hore form 4 uga bixin, idinkaa hoggaana qoladii ugu horreysa. Horta Ilaahay hoggaan khayr qaba idinka dhigo, in hoggaan lagu daydana Allah idinka dhigo, reerkana hoggaan u sahamiya barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo Allah idinka dhigo.
Runtii tacab fara badan iyo dadaal fara badan ayaa maanta halkan ku maraysaan. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay aasaaskii iyo gacanqabashadii dugsiga. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulaha iyo macallimiinta khubrada ah ee Suuqsada joogta, guud ahaan bulsho kasta, cid kasta oo ka qayb qaadatay gacanka geysashada dugsigan, hadday tahay maamulada heer degmo, guddida dugsiga, bulshada ganacsatada ah ee qaadhaanka ka geysata.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.